Halkani waa xaafadda loo yaqaan Beerta Xorriyadda oo ku taalla gudaha magaalada Burco. Waxaa degan dad danyar ah oo isugu jira barakacayaal ka yimi deegaano kala duwan iyo dad hore u deganaa xaafaddaasi, kuwaasi oo ay la daris tahay nolol adag iyo duruufo ay sababeen adeegyada baahiyaha aasaasiga ah oo aan xaafadani ka jirin. Dadka xaafadani ayaa mas-uuliyiinta degmada Burco iyo kuwa gobolka Togdheer u diray fariin ay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan adeeg la'aanta haysata.
Cabanaynaa, Ilaahay baa deeq bixiya, deeq bixiyayaasha soo gaadhsiiya dowladda hoose deeqda. Annaga oo ah NDB aada u jilicsan, NDB-gaasoo aan wax naga saaray aanaan garanay inaanu ka mid nahay waaxda Lixle. Waaxda Lixle haddii aanu ka mid ahayna, waxaanu ahayn xaafadda Lixle 7 ayaanu ahayn. Xaafaddii nagu lamaanayd 24-ka saacadood wixii soo qado kaaryoonka xashiishka layskaga gurana ha ahaadee wuu soo gaadhaa. Annagase meel alaaliya meel aanu ku ismanahay ma jirto. Waxaana annagu waxaan u tirinaynaa dee Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo maamulkiisa, Xamse Maxamed Cabdilla fahaantiisa. Miiska waanu u saarnay baahiyaadkayaga, wax laaliya wuxuu nagala qabtay ma jirto. Waxaanu doonaynaa in xaafadaasoo ah indhoolayaal, curyaamiin, dad caamiya, dad waalwaalan oo iminka dee soo aragteen, maxay ahaytay, wax allaale iyo wax xaafadda iyadaa soo eegaa ma jirno. Annagaan haysan kaaryoon aanu iskaga gurno xashiishka, annagaan haysan indhabiyada wax naga qaabila, annagoo suuliyadayadu buuxaan oon haysan suuliye aanu baahiyaadkayaga ku daboollo, annagoo aan haysan, maxay haytay, deeqda soo gaadha gobolka Burco aanala ka qaybgelin, annaga oo ka mida dad ka diwaan gashan dowladda hoose ahna Lixle 7, Lixle 7-na deeqdayadii iyo wixii annagana soo gaadhi lahaa meel lagu tuuray ma garanayno. Annaga barakacyaal badan baa xaafadayda yaalla, laakiin waxna soo gaadhay ma jiraan.
Hadiyo jeeraale waa lagu necab yahay goobaha dowladda inay maantiyuisa soo taagaan. Aad iyo aad wax u foolxuna weeyaan. Ma lihin keeryoonka xashiishka layskaga gurana ma soo gaadho. Haamaha xashiishka, maxaan ku dhahday, dowladda hoose qaybisaa aagga iyaga ma taalo. Wadooyinku aad iyo aad bay nooga xun yihiin oo biriishkii waa kaa naga go'ay. Maxaan ku dhahday, dixdaan markii hore mari jirnay dee qodniin bay gashay oo, maxaan ku dhahday, sidii hore way noqon weyday. Haddaanu iminka nidhaahno waanu magaaladii waanu ka xidhannahay oo waanu ka xidhiidh furmanay, annagoo intaa u jirna, aad iyo aad bay dee u adag tahay. Waxaa jiri jirtay dowladda hoose inay magaalada soo galaan oo, maxaan ku dhahdaye, xitaa loola nadaafadeed jiro oo, maxaan ku dhahday, halkaasi meel ay xashiishka iskaga basriyaan intaasay u jirtaa lasoo ogaado. Ma aragno wax ka soconaya, ma aragno. Annaguna waanu gaabsanaa, aad iyo aad waxaanu ugu gaabsanaa. Asluubta iyo sharaftu waxa ay ku jirtaa dee qof waliba danihiisa inuu la aamusnaado oo uu yidhaahdo dowlad dhisan oo, maxaan ku dhahdaye, ayaad hoos joogtaaye, dee dabaqdabaqdu ma wacna.
Anigoo, maxay ahayday, ka mid ah hooyooyinka degan Beerta Xorriyadda, kana soo guuray meel miyiya oo abaar inagu heshay, haysta hooyo ah, maxay ahayday, danyara, haysata 9 ciyaala, wax, maxay ahayday, haba yaraatee baahiyaada oo nolol maalmeeda ay dirqi ku yihiin. Waxaan u sheegayaa dowladda, maxay hayday, maayirka iyo guddoomiyaha gobolka inay, maxay hayday, tahay xaafadani xaafadan yara, xaafad aan, maxay hayday, nolol maalmeed haysan, xaafad dad, maxay hayday, barakacayaal ku nool yihiin, dad soo caydhoobay ku nool yihiin, dad waalwaalani ku nool yihiin, dad curyaamiini ku nool yihiin. Aanu dhowr jeerna cabatinka yaga la geeyey oo haddaanu nahay annagu dadka soo abaaroobay ee soo barakacay la geeyey cabatinka yaga dowladaha loo gudbiyey, aanay wax allaale iyo wax hadala aanay ka qaadin. Waxaanu u sheegaynaa ina Muraad iyo guddoomiyaha gobolkaba inay xaafadan Beerta Xorriyadda hoos u eegaan.
Maayarka Maxamed Muraad anaa ugu tegay cagahayga anigoo soconaya, anigoo Sahre Cabdi Jaamaca ayaa u sheegay xaafadda baahiyeedkeeda inay danley tahay, inay, maxay tahay, biyo lahayn, inay, maxay tahay, haddii ay qabsato ay dabku gaadhayo. Intabana u soo cawday. Intaba wuxuu igu yidhi, "Oray iska tag, anaa balmar baan xaggaas soo eegi doonaa," nagamanu daba iman. Inta labaada kale, halkan tuugta habeen oo dhan dumarka waa lagaga waqaaqsiinaya, cunaha la qabanaya, mooblaa lagala yaacaya, laydh male. Intay wax tuultuule wax dhisdhisanaysa ayay iskaga yaacon, iskaga tageen. Markay iskaga tageen waxaan ku codsanayaan u tagnaan 10 jeer u tagnay, waa ballaanbad nagaga xiran tuuga iskaga aragno. Habeen dhawood anaa soo maray, laba tuug halkaas kusii loohay. Hooya kaasaan istaa idaaya baan waan beriyey. Hooya kaasaan istaa idaaya, waabay naxna, way iga dhaqaaqeen ba tuugtii adoo ku waxaadaya ba iga naxay anigii. Soo maad fahmin? Marka maayarkan anigu cambaaraynana iyo barasaabka midna xaafadda ma eego, midna ma soo booqdo, waana maamulintii maxay tahay gobolka Togdheer. Marka anagu yakaan cambaarayna xaafadda soo, anagu waanu xishoonnay inaanu qaylqaylno, inaan, maxay tahay, madaxda wax u dhigno, inaan, maxay tahay, isdaba yaacno, inaan dee qax samayno, waynala fal xumaato da waan xishoonnay. Halkaasna Ilaahay maxsuunda ugu nahay.
Habeen dhaweyd baan soo maray biriishka. Biriishkii tuug baa iga tuurtay. Meesha waddo ma laha, meel meedkayaga laga saara ma laha, wadada waa isku cidhiidhi, xaafadu waa isku gaado, dabkuna qabsado, meel ambalaasku noo soo maro ma lihin. Dhaawac ayaa ilaga soo gaarsiiyey biriishka aan ka cabsanay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.